Aqoon kororsigani oo ku saabsanaa wacyigelinta tahriibta iyo sidii dhalinta Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa tahriibta ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ardada Soomaaliyeed ee dalka Kuwait iyo jaamacadda Horn of Africa ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay ururada dhalinyarada dalka ka jira. Maxamed Abashiikh, gudoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, ayaa waxa uu ka warbixiyey aqoon kororsigani iyo faa'iidada uu leeyahay dhalinta Soomaaliyeed.
Ardayda Kuwait Soomaalida iyo jaamacadda Horn Africa oo wadajir wada qabanaya barnaamijka iyo dhammaan macallimiinta kala duwanaa ee ka qayb qaadatay barnaamijka, dhammaan soo qaybgalayaasha kala duwan ee martisharafka ee nala fadhiyo iyo ardayda iyagu kasoo qayb galay barnaamijka, aan rajaynayo inuu ahaa mid waxyaaba ay ka dhaxleen ay dib ugu celin doonaan bulshadooda, guryahooda iyo qaybaha kala duwan ay ka kala tirsan yihiin. Sababtoo ah qof walbo bini aadam ah inta uu jiro ama uu joogo wuxuu xiriir la leeyahay ama tacaamul la leeyahay qaybo kala duwan. Sababtoo ah bini aadamka waxaa loo yahay inuu yahay social, sida xayawaanaadka qaar ay social u qabaan, sida shinnida oo kale iyo quraanshada oo kale iyo macnaha social ay u nool yihiin. Xayawaanaadka qaar social uma noola, keli keli u nool yihiin, laakiin dhowr un ayaa bulshaawi ah oo qaab bulshada ku dhisan. Bini aadamku waxay kamid yihiin qaabka nooca bulshada ku jira. Qof walba annaga naga mid ah dadyow kale ayuu kula dhex jiraa. Haddaad masaajid tagtid, dad kula dhex jirtaa. Haddaad xaafadaada tagtid, dad kula dhex jirtaa. Haddaad iskuulka aad ka shaqaysa aad tagtid, haddaad xafiiska aad ka shaqaysa aad tagtid, haddaad tagto dukaanka adiga aad gedid, haddaad tagto jaamacadda aad dhigatid, bulshooyinka marka aad ku dhex jirtid iyo qaybaha kala duwan ee adiga kugu xeeran, waxaan rajaynaynaa buraarujinta noocaan oo kale, waxyaabaha aad fahantay iyo waxa adigu aad maanta ku buraarugtay inaad dib ugu wada celin doontid dhammaan unit-yada kala duwan ama kabaabyada kala duwan aa ku xiran tahay dhammaantood inaad adigu ku wada baraarujisid.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururka dhalinyarada ardada Soomaaliyeed ee dalka Kuwait.
Iyo ururkii soo abaabulay, ururka ardayda Soomaaliyeed ee Kuweyt, uu horboodayo mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto. Runtii Raxmay, su-aashaada haddaan u soo laabto, barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa wacyigelin sidii looga hortagi lahaa ee tahriibta. Fa marka waxaan u aragnay in bulshada ama dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan uu u qaban karo oo yacni la taaban karo wax.
Waa tahay, seminaarkan kii ugu horreeyay aad soo abaabusaan miya, ama waxaa jira seminaaro kale oo aad intaad ku sugantihiin magaalada Muqdisho aad soo qaban qaabin doontaan?
Ma ahan seminaarkan seminaarkii u horeeyey. Seminaaro kale oo fara badan baa ka horeeyey. Sanad hore waxaan ka hadlaynay qabiilka, ka hortagga qabiilka. Fa marka hawshu ma yara, Raxmay. Insha Allah haddeerna waxaan rajaynaynaa seminaaro kale oo badan oo bulshada wax looga qaban karo oona waxqabad muuqdo leh inaan keenno sanadada soo socdo, hadduu Eebe ka raali noqdo.
In dhalinyarta Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo dhibaatada tahriibka ay leedahay, bacdamaa dhalinyarta Soomaaliyeed intooda badan, khaasatan bilooyinka u dambeeyey, ay si zaa'id ah ay badaha ay ugu dhammaadeen. Taasuu ahaa yani hadafka ugu weyn in loo qabto. Runtii waxaan rajaynaynaa in dhalintii ay ka faa'iiday seminaarkan inay sidoo kale ay gaarsiiyaan dhalinta kaleed ee Soomaaliyeed ee wakhtigooda uu ku dhimanayaan badaha meelaha aan munaasibka ahayn. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in oo sidii hore aan si kale oo yacni oo xad aan u yeelno, insha Allah.
Raxmi Yuusuf Jimcaale, Somali Channel, Muqdisho.